Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta codka gobolada dhexe, magaalada Cadaado. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimada waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay Soomaali lagu dilay Koonfur Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad oo xukunno kala duwan ku riday askar lagu eedeeyey in xiriir la lahaayeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta shirkadda Dhul iyo Guri oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir oo amray in la xiro huteelada iyo maqaayadaha xeebta Liido. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay Soomaaliya ka caawinayso la tacaalidda iyo ka hortagidda cudurka COVID-19. Degmada Bardaale ee gobolka Baay oo laga bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka si looga hortago khatarta xanuunka koronafayraska.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 31-da bisha saddexaad, sanadku waa 2020. Warka oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheena Saadiq Cabdishidane.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamine Axmed Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo faahfaahsan. Deeqdii ugu horreysay looguna talagalay in looga hortago caabuqa COVID-19 ayaa lasoo gaarsiiyey Galmudug. Waxaa deeqdan Galmudug soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaana deeqdan guddoomay agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska qorsheynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa sida la sheegay la gaarsiin doonaa deegaanada Galmudug, islamarkaasna laga sameyn doonaa goobo lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa corona. Somaliland ayaa xaqiijisay kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay kadib markii baaritaano lagu sameeyey dad horey looga shakiyey oo laba ruux ahaa, islamarkaasna laga helay cudurka corona. Labadan ruux waxaa la sheegay in mid ka mida uu yahay nin u dhashay Shiinaha oo joogay Berbera, halka ninka kalena uu yahay reer Burco, islamarkaasna uu ka soo laabtay dalka Ingiriiska. Somaliland ayaa sheegtay in labadaasi ruux ay xaaladooda caafimaad wanaagsan tahay, islamarkaasna hadda lala tacaalayo oo ay la tacaalayaan laamaha caafimaadka ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dad Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sida warkan ay ku faahfaahinayso Aamine Axmed Maxamed.
Xalay fiidkii dhexe ayaa waxaa burcad Koonfur Afrikaan ah ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed, waxaana dilkaasi ka hadashay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa tacsi loogu diray ehelada muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray marxuum Yaasiin Maxamed oo burcad hubaysan xalay ay ku dileen goobtiisa shaqada. Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiya, ayay tiri safaaraddu. Sidoo kale safaaradda ayaa waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqday inay guryahooda ku sugnaadaan oo aysan furin goobahooda ganacsiga ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo bandowga ay soo rogtay dowladda dalkaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aadna waxay xukunno kala duwan ku riday askar lagu eedeeyey inay xiriir lalahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 60aad ayaa xukunno kala duwan ku riday askar lagu eedeeyey inay dembiyo kala duwan ka geysteen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Askartan oo gaaraysa ilaa iyo 10 qaar ka mida waxaa lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ay fuliyeen qaraxyo khasaaro dhaliyey, waxaana la sheegay kuwa kale inay sidoo kale hub iibsadeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa warbaahinta u akhriyay go'aanada maxkamadda. Waxa uuna sheegay in lix ka mid a askarta ciidamada dowladda oo mid ka mida uu maqana yahay in saddex ka mida lagu riday xukun xabsi min 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka saddexda kalena si wadajira loogu xukumay inay bixiyaan magta askari ay dileen.
1, dable Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. 2, dable xoogga Mustaf Maxamed Cali. 3, Faadumo Aadan Maxamed, min 15 sano oo xabsi ah. Sidoo kale saddexdan eedaysane waxay maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dable Aadan Xasan Axmed Abshir. 2, dable xoogga Dhaqane Cabdulla Cali. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in ay si wada jira u bixiyaan diyadii marxuumiinta kale ah Nuurow Caliyow Macallin, Aadan Caliyow Macallin, oo ah 200 oo neef ah, oo 200 oo neef oo geel ah, iyo inay bixiyaan qoryihii dowladda ay gateen oo noocoodu uu ahaa AK-47. 3, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in uu gudo qorigii dowladda oo ahaa AK-47, nooca loo yaqaano Cali Shucaaca. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah looga sii daayo xabsiga Fartuun Xaashow Maadkeer, Aadan Xasan Xuseen Cabdiraxmaan. 3, dable xoogga Ibraahim Cabdi Maxamed. 4, dable xoogga Cabdi Isaaq Xasan. 5, dable xoogga Cabdi Maxamed Cabdi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiin shirkad ka shaqaysa dhismaha guryaha ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Cumar Cabdulaahi Macalin ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Kadib war-saxaafadeed ay soo saareen mas-uuliyiinta shirkadda Dhul iyo Guri ayay waxay kaga jawaab celiyeen hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo ku aadanaa in shirkadaasi ay dhisanayso dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta shirkadda Dhul iyo Guri ayaa waxa ay soo bandhigeen cadeymo cadeynaya in ay horey heshiis ula galeen wasiirkii hore ee cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Afhayeenka shirkadda Dhul iyo Guri, Siciid Maxamed Cadow, ayaana akhriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Ujeeddo: ka jawaabid hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Taliyuhu wuxuu nagu eedeeyey in aan boobnay dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba annagoo ka jawaabayna hadalkaa taliyaha, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu jirin dhul aan ka boobnay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa idinla wadaagaynaa in uu hadda ka hor na dhex maray wadahadal ku saabsan in aan ku soo dhowaanay dhul ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee deegaanka Kaysaney, wuxuuna ku soo dhammaaday kadib markii guddi saraakiil iyo khubaro dhulyaqaan ah loo saaray in aan diris nahay. Waxaana kormeeray wasiirka cadaaladda ee xilligaas, wasiirkii cadaaladda ee xilligaas jiray iyo wasiir ku-xigeenkiisii. Kadib markii ay u caddaatay in aan dhulka dhul aanan ka haysan, waxay naga codsadeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed in wadda 30 ah aan u bixinno una sinno dhulku, maadaama uu ahay godad iyo baholo. Waxaan kala qorannay heshiis, waxaana wada geysanna anagoo isla soconna wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligaasi, wayna nagu waafaqday wasaaradda. Waxaana goobjoog ka ahaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Dhowaantan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu sheegay in shirkadda Dhul iyo Guri ay dhisanayso dhul ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasoo ku yaala agaarka cisbitaalka Keysanaya duleedka magaalada Muqdisho. Cumar Cabdulaahi Macalin, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu amray in la xiro huteelada iyo maqaaxiyaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sida mar kale ay ku faahfaahinaysa warkan Aamin Axmed Maxamed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo goobaha bulshadu isugu timaado iyo in lagu dabaasho xeebta Liido ee magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka COVID-19. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo aqriyay go'aamo ka soo baxay maamulka ayaa sheegay in dhammaan la xirayo baararka iyo maqaayadaha dadka isugu yimaadaan ee lagu caweeyo, sidoo kalena lagu cabo shiishada ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in Liido aan la geli karin laga bilaabo 12-ka subaxnimo ilaa 10-ka fiidnimo muddo 2 toddobaad ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in la farayo milkiilayaasha maqaayadaha iyo huteelada ku yaala Muqdisho inay yareeyaan kulamada isu imaatinka dadweynaha, go'aamadaas oo uu sheegay inay yihiin kuwo looga hortagayo cudurka COVID-19.
Tallaabooyinka ugu horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. Guddigaasi ayaa ku guulaystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacayaasha IDPska iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. Guddiga oo sii ambaqaadaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago islamarkaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Labo, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Saddex, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxa aan ka hadlayno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Nambar 4, goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulammada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dil. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xidhiira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto la tacaalidda iyo ka hortegidda cudurka COVID-19. Soomaaliya iyo dalal kale oo badan oo adduunka waxay wajahayaan xilligan caqabadaha ka dhashay cudurka coronavirus, kaasi oo dad badan dilay, kuwo kalena ay la jiifaan xilligan. Meelaha cudurkan uu ka dilaacay waxaa ka mid ah Soomaaliya, inkastoo uusan ku badnayn. Waxaase Qaramada Midoobey ay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto la tacaalidda iyo kahortegidda cudurka COVID-19. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay La garab taagan tahay Soomaaliya si looga hortago cudurka COVID-19, islamarkaasna dalka uusan saameyn xoogan ugu yeelan. Hay-adda UN-ka ee Soomaaliya waxay garab istaag u muujinaysaa Soomaaliya waqti kasta si looga hortago, islamarkaasna taageero loogu muujiyo dowladda Soomaaliya si uusan caabuqa COVID-19 dalka ugu faafin, ayuu yiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waa inaan dhammaanteen u midownaa si aan uga hortagno faafitaanka fayruska. Waxaan u baahannahay in aan firo gaara u yeelanno kuwa u nugul ee bulshada, kuwaas oo ay ka mid yihiin dadka ku barakacay gudaha iyo kuwa naafada iyo weliba waayeelka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ambasador James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday qof walba oo Soomaaliyeed in la joogo waqtigii dagaal ka dhan ah masiibadaasi la qaadi lahaa, islamarkaasna la joojin lahaa, waa islamarkaasna la samayn lahaa xabad joojin deg deg ah, colaadaha sokeeyana laga soo jeesan lahaa oo loo soo jeesan lahaa kahortegidda cudurka COVID-19. Waxaan ku dhawaaqayaa baaqa xogayaha guud ee xabad joojinta degdega ah ee caalamiga ah in meel walba oo qalalaase ka jiro iyo amni darro iyo weliba cadaawad iyo sidoo kale in diiradda la saaro la dagaalanka fayruska oo aan loo midoobo sidii looga hortegi lahaa, ayuu yiri James Swan. Tan iyo markii lama huraan ay noqotay kaalmada bini-aadanimo ee nolosha, waxaa bulshada Soomaaliyeed aan markasta u muujinaynaa garab istaag, ayuu yiri mar kale James Swan. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay si loo xoojiyo dadaalada socda ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay samayn doonaan wax kasta oo suuragal ah oo ku aadan siduusan cudurka u faafin. Qaramada Midoobey waxay samayn doontaa nidaam si ballaaran looga wada shaqeeyo caafimaadka iyo sidoo kale nidaamyo lagu taageerayo guud ahaan dalkaas si uusan ganacsigu hoos u dhac u imaan, islamarkaasna bulshada ay u hesho daryeel, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobey. Degmada Bardaale ee gobolka Bayna waxaa dadka halkaasi ku nool ay bilaabeen qur-aan akhriskaasi oo bulshada loogu baryayo in Alla uusan gaarsiinin cudurka coronavirus. Wariyahana halkaasi Xasan Sheelare ayaa warkan inoo soo diray.
Mubaarak, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo markii cudurka coronaviruska uu qayladhaamo ay kasoo yeereen dowladaha daraska nalaha, dowladda Soomaaliya waxay dadaalo lixaad la ugu jirtay sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Iyadoo taasi ay jirto, maamul walbana waxa uu guntiga u xidhay sidii cudurkaasi bulshada deegaanka uu maamul walba uu ka araminayo sidii looga hortagi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mar uu shir jaraa'id qabtay saxaafadda la hadlayay, waxa uu baaq u diray in shacabka Koonfur Galbeed meel waliba ay joogaan ay iska ilaaliyaan cudurkaasi, qof walbana deegaan walba uu ku nool yahay. Culimaa udiinkana baaq u diray in qur'aan akhris la galo sidii cudurkaasi Ilaahay ummaddu uga xijaabi lahaa, maadaama uu yahay cudur dilaa ah oo dhibaatooyin lixaadle uu u geysanayo bulshada. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay guddoomiyaha degmada Berdaale, Maxamed Isaaq Arcase, isaga oo ku duulayo baaqi kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu bulshada ku dhaqan shacabka degmada Berdaale uu kula dardaaramay in ay ka digtoonaadaan cudurkaasi dilaaga dhibaatooyinka uu wato, isagoo dhanka kalena uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan ama ay horeyba u bilaabeen culimaa udiinka qur-aan akhris sidii loo Ilaahay ummadan ugu xijaabi lahaa cudurkaasi dilaaga ah oo cabashooyinka badan ay kasoo yeerayaan. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba inay baaqka ay kasoo yeeray guddoomiyaha degmada ay tixgeliyaan, islamarkaana qalabkii cudurkaasi lagu baari lahaa lala soo gaaro degmada Berdaale ee gobolka Baay, maadaama degmada ilaa iyo 250 in ku badan oo tuulo ay hoos yimaadaan, haddana dadka ku dhaqana inta badan ay yihiin dad noloshoodii ay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha. Taasna ay sanadkii aynu kasoo gudubnay roobabkii deerta ee ka curtay gobolada dalka uu saameeyey degmada Berdaale, islamarkaasna iminka hadduu roobkii oon weli la gaarin qaar qeybihiisa hore uu ka curtay gobolada deegaanada Koonfur Galbeed, degmada Bardaalena uu roobkaasi uu ka da-yay, islamarkaasna meelihii qaar oo fatahaadiyadii ay saameeyeen, biyihii ay fadhiisteen ay ka laga cabsi qabo in biyahaasi cuduro ay ka dilaacaan.
Waan gartay.
Gudoomiyaha shacabka waxa uu ka codsaday in qof.
Waliba halkii uu joogo uu dadaalo lixaad leh uu ka muujiyo. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu ka codsaday in loo sameeyo bulshadan cid ka wacyigelinayo cuduradaasi, maadaama dadkan degmadan antooda badan ay yihiin dad miiga ka yimaada, waxayna usoo shaqo tagaa degmada.
Sheelare, sidaa sheegtay, maamulku wuxuu ku baaqa laftiisa in qur-aan akhrin la bilaabo si karoonaha laftiisa dhibaatooyinkiisa dadka ay uga badbaadaan. Marka bulshadu aragtidaas sidee u arkaan, sidee iskaga falceliyeen?
Run ahaantii bulshada tan iyo markii madaxweynaha baaqa kasoo yeeray waxa ay ka wardhoorayeen mar inuu guddoomiyaha uu ku dhawaaqo arrintaasi, sidii bulshadan ay u bilaabi lahaayeen qur-aan akhriskan ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus oo cudur dilaa ah. Marka bulshada aada iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin in maamulka baaqaasi uu kasoo yeero, iyadoo awal horeba ay dadaalay ugu jireen. Waa bulsho jecel dowladnimada, islamarkaana aada ugu dheg jilicsan, mar walbana u hogaansama sharciga kasoo baxa xafiiska maamulka degmada, maadaama maamulka uu yahay maamul ku dhisan golo deegaan, islamarkaana 21 xubnood ay ka kooban yihiin. Marka waa shacabka aada iyo aad ayay ugu rayaaqeen, waxayna ay guntigoodii u xidheen ama saaka aada arkaysayba meelaha qaarkood oo biyaha wasaqa ay ku jiraan oo bulshada ay ku shigayaan ciid, sidii biyahaasi oo uraya caruurta iyo dadka da-da ah cudurkii kasoo gaari lahaa looga hortago. Marka masaajidadana saaka waxaa laga bilaabay qur-aan akhris. Marka run ahaantii aad bay ugu rayaaqeen bulshada, ayagaaba ka cabsi qabay. Mar una waxay dhowrayaan maamulka war unma kasoo baxo si aad dadaaladiina aada u muujisaan.
Guud ahaan warkii habeen oo aad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaado inahaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan kusoo gebangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.